Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Meeshaasi waxaa ka soo bixi doona la garaacaya derbiga ah lacaga tiro badan, dahab tiro badan. Waa wadankee yaase ku khari meeshaasi? Waa isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, Iiraan waxay leedahay buundooyinkeenna, korontadeenna, adiga guud ahaan arrimahaasi Maraykan haddaad taabato, annagan Carab ahee aan ka aaraynaa lacagtaada ku jirtee. Waa isdul taagi doonaa taana biidn illahi tacaala. Aan ku bilownayse madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka videogii 3da saac ahaa waraysiga lagula yeeshay iyo waxa yani ku yimid oo lala yaaban yahay. Kow, yaa ka caraysiiyey? Labo, ma Trump bay isku dhacsan yihiin oo sirahan dhan uu kashifayaa? Maxaa yeelay ma jiro haba yaraatee madaxweyne weliba ii kaadi inaan soo qaataan u malaynayaa. Nacam, ma soo qaadan, cafwan. Almuhim, ma jiro madaxweyne ama siyaasi, xataa madaxweyne maahan, siyaasi Maraykan ah ma jiro oo intuu soo istaagay si publicly ah oo weliba xil haya, yani aan ka hadlaynaa, oga hadlay arrimahan xasaasiga ah. Wuxuu xataa ku eedeynayaa, u fiirso, nidaamka uu isaga ka tirsan yahay ee Trump oo hogaamiyo in feelashaasi wixii laga rabay ama sidii loo rabay aynan usoo gudbin. Feelashe waa feelasha Epstein. Macnaha wuxuu ka hadlayaa uu leeyahay ninkaasi shaki igama jiro ama shaki kuma jiro inuu sirdoonka Israa'iil ee Mossad xiriir dhow la lahaa. Okay, isweydii, asaga waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, arrimahan xasaasiga ah ee dowladdiisa xataa ay qarisay inuu sidaa publicly oga hadlo, weliba uu ku tilmaamo sirdoonka Israa'iil yacnihi in ninkan xiriir ay lahaayeen oo arrimo ku saabsan siyaasiyiinta Maraykanka iyo rakaatooyin iyo in macnaha yani iyo wixii la midka uu ka hadlo, maxay kula muuqataa? Falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi yaa ka caraysiiyey? Qaar waxay dhaheen ma Maraykanka yani ama Trump ba isku dhacsan yihiin? Qaar waxay dhaheen ma siyaasadduusan rajo ka leheen? Qaar waxay dhaheen maya, ninkan meel kale wax ka arkaa. Qaarna waxay dhaheen no, meel kale loo wataa, asaa meel kale loo wataba, meel kale wax kama arkee, asaa loo wataa. Halkaas ayaan taa uga gudbaynaa. Kole waraysiga wuu dheeraa, marba un qaybtii marka aan u aragno munaasib aan soo qaadan doonaa. Laakiin almuhim, Trump waxaa laga yaabi doonaa inuu tweet soo qoro oo dhaho yani abiy inuu radiyo waa laga yaabaa. Ama Israa'iil laazim shaki kuma jiro, waad arki doontaan, way soo hadli doontaa, shaki yar kuma jiro. Maxaa yeele Israa'iil caadiyan qof ma taabto mas-uul ah ilaa iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda, maxaan ku dhahay, sirdoonka ii sheegay, madaxdeeda guud ahaan kulli way ku goobtaan. Marka Israa'iil akhbaarteedan sugayn. Dhinaca kale haddaan u gudubno Kuwait, duqeynta ugu badan waay Kuwait ay u aadeysaa ayaan isweydiin jiray. Macnaha waay xataa Qatar lacagay bixisay hala dhaho kada, saldhiggii ugu weynaana ku yaalla. Laakiin ma aaminaysa haddaan ku dhaha ciidamada ugu badan ee Maraykanka horta Kuwait ay joogaan, 13,500 ilaa iyo 15,000 taqriiban intaasay udhexeeyaan ciidamada ugu badan ee Maraykanka bariga dhexoo dhan meeshay horta joogaan. Macnaha saldhigga ugu weyn Qatar ha ahaado, laakiin waddankaas ay ciidamada ugu badan joogaan. Marka almuhim, dhowr saldhig ayay Iiraan ka duqaysay. Dhinaca kale isla Iiraan waxay leedahay in aan furno Marinka Hormuz waxay ku xiran tahay hal arrin basiid: Maraykanka waa inuu joojiyaa xadgudubyada mandiqadan kuwada oo dhan, waa inuu dhammaan ka takhalusaa oo ka tagaa. Ma joojinayo oo wadaayo soo mahan, marinka Hormuzna wuu xirnaanaya. Arrintan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xataa si aad iyo aad u faahfaahsan uga hadla. Wuxuu yidhi macquul ma ahan, lagamana yaabo in xoog lagu xaliyo arrintan. Ka soo qaado yidhi Iiraan iska badaa, Iiraan waa dowlad weyn oo ku tashatay ciidamo lekada, halkaa dhigow yidhi. Maleeshiyaad yar yar oo dhowr drone raqiis ah iyo dhowr koo gantaal meel kula dhuntay ayaa wuxuu khalkhal gelin karaa uu yidhi Marinka Hormuz inuu xirmo. Dowladdan weyn kama hadla inuu yidhi. Marka waxaa lagu qasban yahay uu yidhi ugu dambeyn in un loo yimaado miiska ama la yimaado miiska la wada hadlo. Ugu dambeyn taasay noqonaysaa yidhi macnaa, laakiin saan macquul ma aha. Marka Iiraan kow taasay tiri. Waxay kaloo tiri haddii Maraykanka uu sameeyo weerarka uu sheegayo isbuucan soo socda inuu nagu qaadi doono oo burburin doono buundooyinkeenna iyo shidaalkeenna iyo korontooyinkeenna iyo, ha ogaado annagana bariga dhexe wax badanoo ka mid ah wixii annagana laga dumiyey ayaan ka dumin doonaa.
Arrinta marka intaa un kuma ekaanayso. Marka ogow, arrinta hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii hadda ka hor geliyey Trump inuu back up sameeyo, dib u gurasho sameeyo oo dib u gurto oonan ku dhaqaaqin. Maxaa yeelay, u fiirso, Iiraan 100% shaki kuma jiro haddii laga weeraro meelahaas inay weerarayso Iiraan. Yani hadda waxaa muuqata wayse uma dhowrna. Macnaha daraad Iiraan haddaynan sameeyeen wixii ay samaysay ee waalida ahaa ee wadankaa weerar oo kaa weerar oo ka haddaynan samayseen, maanta haybadan iyo kabaqitaankan iyo maysan lahaateen. Ja marka Iiraan ilay haysataa, ilay heshay, waxayna haysataa weliba meesha laga qaniino, buttonka laga taabto Maraykanka haysataa, marinka Hormus. Ma xiratay? Haddoo iswaalo uu duqeyn kara dabcan, waana duqeeyaaba habeen iyo maalin, laakiin waxay duqeynaysaa ayadan haddii jug weyn la gaarsiiyo meelahaasay duqeynaysaa. Yaa arrintaasi ay xaaladda ku xumaanaysa ama ay balaayo ku dhacday ama haysataa? Waa Khaliijka, wadamada loo goodinayo ama iskale waxaasi. Almuhim, anoo imaano ugu dambeyn arrintan Ciraaq ayaa horta arrinta ka dhacday. Arrintaas aan ka hadlaynay, lacagaha tirada badan ee dollarka ah iyo maxaan ku dhahay dahabka tirada badan. Hal mar video aan wada daawanaynaa. Waxaan isku dayayaa, weliba aan isku dayna inaan boobsiiyey videoga. Okay. Waa derbi ayaa lagu dhisay. Inaan boobsiin doonaan umalaynaya, saan filayo. Ha, waan boobsiinayaa. Nacam, kan aan xiro waa kaasa. Waxaa la soo bixiyey jirgaanadaasi shan shanta litir ah, labaatan labaatanka litir ah, lacagaa ka buuxa oo lacagta Ciraaq ah. Dahabkana u fiirso hoostaan, dahabka fiir jirgaanada. Okay, arrintan Ciraaq waxay ku socotaa sida ra-iisul wasaaraha dhalinyarada ah u qabsaday xilka. Waxaa la fadeexeeyey wasiiro, wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal, wasiir dowlayaal. Yacni waxaad is leedahay dowladdii o dhan tuuga ahayd. Macnaha wasiir dhan gurigiisa soofar, yani soofar, ha, soofarada yani lagu fadhiisto kuraasta hoostooda dhan wada dollar u ahaa. Waa ku fadhiisanaysaa qaybta hoose o dhan ka hal fadhina ma yaala, fadhiyo waaweyn ay leeyihiin oo inta ilaa halkaas ah oo 20 fadhi ah. Okay, ku kale gurigiisa derbiga decorationka ayaa lagu qurxiyey, waxaaba ka dambeeya intaasoo dahab iyo intaasoo lacag ah. Mid kale guriga marka aad soo gasho, dhammaan yani mutuleelada dhulka iyo alwaaxyada la dhigay hoostooda waaba dahab iyo lacag. Cajiib. Almuhim, waxaa ugu sii darnaa wasiiraddii ka dhigatay dahabka Ciraaq ka toshay ama ka toshay maan dahab lama toli kara adiga. Yani waxaa loo sameeyey ii sheegay rajastiina iyo kada iyo waxyaalahaas oo kale, yani waxyaalaha dumarka ay qaataan ayay u samaysay oo tiro badan iyo lacaga tiro badan ayaa lagu qabtay. Hadda kan waa ikadi yuu ahaa, waa wakiilka wasiirka naftada ee Ciraaq ee hore, waxaa la Cadnaan Jamiili. Waxaa lagu qabtay lacagta waxay la eg tahay $200,000, saa uma badna, iyo 4 kilogram oo dahab ah. 4 kilogram, 4 kilogram oo dahab ah. Lacagtaas intay la ekaan kartaa? Kilogramkii caadigaan ka hadlaynaa. Lacagtiisa lagu qabtay marka la fiiriyo way yar tahay, maxaa yeele kuwii kale milyanaa lagu qabanaya, 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan, wixii la midka ah. Laakiin kan lacagtu way yar tahay, laakiin dahabkiisaa badan. Marka almuhim, Ciraaq xaaladaasaa socota, isla xisaabtana dhacay. Haddaynan saa dhicin wadamada guud ahaan African, haddii saa lagu sameyn lahaa, annaga hataan lagu sameyn lahaa, way ficnaan lahayd waddankeena Soomaaliya. Sawiradaas aad ujeedaan iyo cabsida taagan ee aadka iyo aadka usoo badanaysa, ilaa baarlamaankii Iiraan uu ku baaqaayo "Hal la dilo, ha la dilo, ha la dilo, arsi arsi arsi." Almuhim, 12 hogaamiye reer galbeed ah ayaa baxar ku jira, weliba ragga ugu horeeya qoran waa raggaasi. Waa isdul taagi doona arrintaasi waxay tahay. Dhinaca kale, Gaza arrin culus ayaa maanta ka dhacday, duqeyn iyo ciidamada Israiil oo soo siqay. Suuriya ayaan ku bilaabeynaa, laba arrin aada u waaweyn. Midda ugu horeysa aan ku bilaabayna waxay tahay, horta ugu horeyn waa tan. Daraad markii uu booqday madaxweynaha Faransiiska Suuriya, waxaa dhacay qaraxyo isxigxigay. Qaar waxay ka dhaceen hoteelkii asaga uu deganaa agtiisa. Weliba intuunan imaan waxbaa dhacay, markuu asaga ku jiray hoteelka dhexdiisana waxbaa dhacay, qaraxyo yani kala duwan. Mid muqaayad ka dhacay, mid yani parkingka hoteelka la dhigay.
Iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrinta dhacdaa waxay tahay dowladda Suuriya maanta waxay iclaaminaysaa, shalay dhacfan, shalay waxay iclaamisay in ay ku daba jirto inay soo qabato rag ay ka shakisan tahay oo arrintaa ka dambeeyey, laakiin waa la soo qabtay maanta subaxii. Arrintan soo qabashada ah, ragga la soo qabtay, sida lagu soo qabtay, meeshan waxaan rabaa inaan insha Allahu tacala wax isla fiirino, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay annaga ka Soomaali ahaan. Xataa arrintan waxayna tusaysaa dabcan marka la fiiriyo waddankeena maanta meesha uu maraayo. Waxaa lagu soo qabtay inta badan dabcan dadkiiyo dowladda la shaqeeyey, number one, iyo xoogaa yar oo camera ay haystaan oo areadaasi gaar ahaan, maadaama area ay tahay area exclusive ah oo cid walba aanan soo galin, oo marka baabuurka yaa waday, yaa soo dhigay, yaa ka degay, aday tixraac kadib waxaa la ogaaday qofkii baabuurka macnaha waday ee meesha dhigay. Waxaa kaloo la ogaaday qofka boorsadii bambada ku jirtay miiska hoostiisa dhigay ee markaa hoteelka. Kadib adiga yani sawiradooda, videoyadooda waa la soo qabtay raggii. Arrintan hal mar isdultaagan annaga ma nagu cusub tahay? Dabcan maya. Alxamdulilah, Soomaaliya dadka dabcan aanan joogin muddada ugu dambeysay, akhbaar aan idin siiyo. Tan hadda dhacaysa Suuriya aada maqlaysaan, horta Soomaaliya meeshaas ka daranay maraysaa oo ka fiican. Yani waxaan ula jeedaa, Soomaaliya hadda hadduu wax dhaco waxaa la helayaa saacado gudahooda wixii dhacay. Waxyaalaha ugu cajiibkasana waxay tahay askariya wax sameeyey, tusaale ahaan khalad ah, ama xabadoo tuuray ama qofoo dilay, yani ama tuugaa dad maxaan ku dhahay dhacday oo kale. Intaan dowladda iyo CCTV kameradeeda iyo kadaa la gaarin, Somaliyan ka hadlayna hadda, ogow dadka jooga way og yihiin, dadka aanan joogin muddada ugu dambeysay ama sawirada khaldan ka haysta ayaan ula jeedaa oo aan arrintan siinaya ilaa anaga hadda dhex joognay. Waxaa dhacaya marka cid walba ilaan CCTV camera ugu jirta, macnaha ganacsiyadoo dhan, bal xaafadihii guryihii ay ku jirtaa baasha. Waxaa dhacaysa marka tuugii xaafad uu isleeyahay waa cidlo, mobilkii had qaadatay ama sidan xumaantaana samaysay, ama askarigii meel adiga isleeyahay camera kuma ma joogaan oo kale, yanihi waaba kaas waaba taagaya, maxkamaddu taagan yahay, warse wax u jiraan, videogiisa la soo hordhigayaa. Yaa duubay? Ma ahan dowladda CCTV cameradeeda, camera ku jirtay dukaan ganacsi ama guri tusaale ahaan. Yacni wada shaqeynta dowladda iyo shacabka wanaagga ay leedahay weeyaan. Ma sugi karto dowlad keligeeda ammaan haddaynan dadka ku nool waddankaasi ama xaafaddaasi, magaaladaasi aynan garab bixin, aynan ayaga ka geysan. Waxaan xusuustaa Holland waxaa lagu tilmaami jiray sida ilaan Ingiriiska oo kale CCTV camera meel ma lahan, laakiin dadkii ahee CCTV cameradi dadkii ah, dadkii Hollandeeska waylada gaar ahaan, yani ayagaa kaamirooyinkii ah dabaqyaday saaran yihiin, dariishadahay taagan yihiin, macnaha xaafad ma jirto marka aad soo gasho waa lagula socdaa, akhbaartaada waa lahay. Marka Suuriya marka hadda waxay soo kabanaysaa marka aad fiiriso dhinacan, marka annagaa kaga roon ayaga CCTV camera xoogaa yar gudahay ka caawisay, laakiin banaanka dadkan wejiyadooda iyo wixii la midka ah ayaa adiga sida akhbaarta ay warinaysa weeyaane, ciddii garanaysay iyo sidaasaa lagu raadiyey. Laakiin Soomaaliya xataa uma baahna in badanoo saas ah. Nacam, hal arrin weli waan u baahannahay, cadaaladii siday tahay inay usoo laabato. Waxaan u baahannahay dadkaasi maalan fakaday tusaale ahaan qaarkooda haddii meel hebel ay tagaan oo kale, yani in badan waa lasoo qabtaa, laakiin almuhim meesha ugu wanaagsanayd oo haddii si loo fiiriyo la isdhihi karo wallaahi waan dhaqsanay ayaan taagannahay, macnaa dhaqsi ayaa lagu tagay, maasha Allah, meesha maanta la joogo. Halkaasaan uga tagaya Suuriya. Horta arrintaa way ka dhacday. Arrin kalaa dhacday marka, arrinta kale dhacday ayadan waa tanaa. Waxaad arkaysaan waa hub tiro badan, gantaalo, yani booyadan shidaalka waxay ka timid Ciraaq, waxay watay bambooyin, sawaariikh meel fog kuwa maxaan ku dhahay gaara, sawaariikh sidaas oo kale lid ku ah ama lagu tuuro dabaabadaha burburiya, oo weliba yani kuwa trackingka wata. Mathalan halkaana joogtaa, haddaad iska tuurto tusaale ahaan, yani meesha doonaan ku dhacan soo maha tusaale, laakiin marka aad ku xirato waxaan rabaa dabaabadaas inaad macnaha ku dhacdo oo kale, trackingkaas, kadibna yani dabaabadii raadsanaya, sidaas ugu dhacaya. Sawaariikhdaasaa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray daa'iraat musayira, drones ayaa ku jiray. Booyadaasi Ciraaqay ka soo baxday, Suuriya markay sidaa usoo gashay lakab waa la qabtay. Waxaa cajiib ah ee akhbaarta sheegaysaa, mataqaanaa, booyadda gudaheeda Adiga liquid, macnaha waxay sameeyeen layero ama waxay isduldul saaraan. Tusaale ahaan, booyadda waxaa loogu talagalay shidaal iyo biyo iyo wax adiga dareera ay nagu qaado, soo maha? Marka wixii way ku jiraan, biyo ahaan way ku jiraan, laakiin qayb waxaa jirta dhexda ah oo ay hubkii iyo sawaariikhdii iyo adduunkii ay dhigeen. Qaybtan korona booyadda waa maxay? Waxaa ka buuxa hubkii, macnaha biyihii ku jira, shidaal ahaana laga dhigay. Yani qayb yaroo kore oo shidaal yar adiga lagu farsameeyo jira. Almuhim, marka ay soo gashay shakiyaa jiray, waa la baaray, waa la helay. Arrintaasi dowladda Suuriya aaday uga carootay. Ilaan waxay uga caroonaysaa wax kale ma ahane, dowladda Suuriya waxay u tataagsanaysaa Maraykankanu ku riixaya Xisbullah inay la dagaasho. Xisbullah markiiba wuu soo hadlay, waa hadda 12 daqiiq ka hor inta hadda marka aan hadda fadhiyo aan duubayo. Yani wuxuu leeyahay: annaga shaqo kuma lihin cidda farta nagu soo taagaysa. Annaga haddaba ogaada, Suuriya dhexdeeda wax nashaad ah oo aan ka wadno oo aan dhaqdhaqaaq ah ma jiro. Walaalayaal Suuriye, hanugu khaldamina, dowladda Suuriya arrintaa ogaada. Suuriyana markiiba ayaga farta ku fiiqday, maxaa yeelay waxay u socotay oo route-ka ay ku socotay ama sida u qorshaysantay booyadaas waxay ahayd inay Lubnaan aado. Sababtaasi ayaa adiga loogu xirayaa in ay Xisbullah ka dambeeyeen ama ay wateen. Taasina waa taa labada arrinaa Suuriya ka dhacday.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gaza maanta waxaa dhacay duqeyn aada u weyn. Weliba marka la fiiriyo isbuucyadan waxaa lagu tilmaamay inaynan dhicin duqeynta. Waxaa ku dhintay afar qof, waxaa kaloo sidaas oo kale ku dhaawacmay dad tiro badan intaa ka badan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa in ciidamada Israa'iil dhinaca xuduudda xoogaa sikasho ay jirto. Xuduudda marka aan leeyahay, gudaha Gaza ay ku dhex jiraan. Sikashada mar walba way soo sikadaan, mar walba way soo sikadaan. Haddana inay soo siqeen ayaa akhbaarta ay warinaysaa. Ugu dambeyn, Iiraan iyo cabsi cabsida jirta, gaar ahaan cabsi cabsida waxaan leeyahay madaxda reer galbeedka qaar ka mid ah, cabsida haysata ama taagan. Maanta waxaa baarlamaanka Iiraan ay u fariisteen arrin lagu tilmaamay revenge ama argosi. Khalibaaf oo akrinaya wuxuu yidhi: ha ogaadaan cadowgeenna in Ayatullah Cali Khamenei uuna noqonayn argosi la-aan. Waa loo argoonaya, macnaha waa loo argudaya, yani waa kii aan u argudnaa. Ko haddii if we are not here, haddaan anaga joogin nooleen, then the freedom loving people will maxaan ku dhahay of the world will do it. Macnaha haddii anaga aanaan samayn oo leeyahay, dadka xorriyadda jecel ee adduunka jooga ayaa arrintaas sameynaya. Ogow, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan ayaa arrintaasi baarlamaanka dhexdiis kaga dhawaaqaya, weliba majlisul macnaha maxaan ku dhahay baarlamaanka qaybtiisa sare oo weliba ayaa laga hadlayaan. Waxa uu ku daray marka: hadda ha dhawaato ama ha daahdo, kii aan u argudna weeyaan. Markaasaa dhawaaq waxaa dhacay ayagoo dhan dhahaya, macnaha isma dhiibayno, waan u argudaynaa, waan u argudaynaa, yani waa baarlamaanka Iiraan dhexdiisa. Okay, waxaa jira marka list ay soo saartay journaal aad iyo aad ugu dhow dhow ragga ilaalada kacaanka, maxaan ku dhahay, saraakiishooda, journaal macnaha aad u taageera. Journaalkaasi 13 hogaamiye reer galbeed oo soo saaray, laakiin inta ugu horeysa waa Netanyahu iyo Trump oo number one ka ah ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-isul wasaaraha iyo hore Ingiriiska hore, hadda koley siday ahaata waa Keir Starmer. Waxaan la yaabanahay Meloni, gabadhan Talyaaniga ka ah ra-isul wasaaraha, macnaha ma dagaalkaanay soo tii Talyaaniga ay diideen? Macnaha arrinta ma aha sababta lagu soo daray ayada, ilan Talyaaniga way diideen in saldhigyadooda la isticmaalo, inkastoo nacam qaar si kale farsamaysan loo isticmaalay, ayagana ay dheheen annaga arrintaasi waan nuu khasbay oo kuma jirno kada. Almuhim, waxaa kaloo ku jira Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska ayaa ku jira, Emmanuel Macron. Emmanuel Macron waxaan filayaa Iiraan inay isku dhawaayeen, marka ma aqaan kolley isagana liiskaasi wax loogu soo daray, laakiin kolley guud ahaan liiska ku jira. Iyo wasiirka difaaca ama dagaalka ee Maraykanka Hegseth iyo Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrintan marka falanqayaasha waxay ku tilmaameen ay leeyihiin hogaamiyaashan cabsi darteeda waxay ku khasban yihiin, xataa haddii qaarkood xafiiska ka tagaan, inay dowladda Iyo maamulkeeda eeriyadeeda aynan ka dhex bixin 100%. Maxaa yeelay, ma ahan aargoosigan laga hadlaayo shaksi caadiyaa dishay, waxaa laga hadlayaa shaksi saree diineedaa dishay. Meel aad ku baxsan karta ma lahan. Arrintan arrin maanta laga hadlaayo ma ahan, waxaa laga hadlaya arrin weligeeda jiri doonta. Xataa macnaha marka aad fiiriso falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin xataa caruurtooda, ila shalato waa xaaskii Netanyahu waa tii ay dalbatay security gaar ah in la siiyo ayadii caruurteeda, labadeeda wiil. Sida ahaataba cabsidaasaa jirta, gaar ahaan madaxdan xataa hadday xukun ka tagaan. Sababtaa darteeda Trump darad wuxuu ugu macnaha celcelinaya Iiraan rabta inay disho, Iiraan rabta inay disho, Iiraan rabta inay disho. Xaqiiq weeyaan in baarlamaanka hadda arrintaasi ayba sii maraysaba. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.